Maxaabiistan annagaa gacanta ku hayna, annagaa gacanta ku hayna. Maamul goboleed baanu nahay, maamul goboleed baanu nahay. Nimaan jiritaankaaga aqoonsanayna oo inuu kula fadhiisto oo kaala xaajoodo aan diyaar u ahayna, waxay ila tahay qaabaanu maxaabiis ku kala isku dhaafsannaa way dheer tahay, xaggoodayna ku xidhan tahay. Shacabkaygana waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari, maxaabiista Madaxweyne Xasan Sheekh gacanta kuma hayo. Waxaa gacanta ku haya maamul goboleedkeennii oo golihii xukuumadda leh, oo golihii sharci dejinta leh, oo golihii ugu dambeeyey ee dhaqanka sare ee mandaqadaas leh. Waxaan halkan kaga hadlayaa xafiiska warbaahinta oo ku yaalla caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood, arrimo dhowr qodob ah. Marka ugu horeysa, bulshada maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan midnimadooda iyo jiritaankooda, ay ilaashadaan si wada jiran ay u ilaashadaan, taasoo ay halgan dheer ay u soo galeen. Waxaan kaloo leeyahay wax kasta oo horumara oo jiritaana oo ay ummadi rabitaankeeda iyo midnimadeeda ay ku gaadho waxay leeyihiin cadowyo fara badan oo ay dhibayso. Sidaa darteed waxaan leeyahay brobagandada iyo maxaan ku idhaahdaa hadallada aan salka lahayn iyo raadka inay iska ilaaliyaan, garasho dheer ay u yeeshaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaanu ku jiraa xilli kaliila oo aada dadka bulshada reer miyiga ay u dhiban tahay. Waxaan leeyahay culimada maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya meelay joogaanba inay roobdoon alcaamiyaan oo ilcaamiyaan oo ay dadka ku wacyigeliyaan inay Ilaahay ka baryaan inuu roob khayr qaba oo degdega uu u shubo. Waxaan leeyahay innagu maanta waxaynu nahay maamul dhammaystiran oo ka mid ah maamul goboleedada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan baynu nahay. Mar haddaynu maamul goboleed dhammaystiran nahay oo dowladda federaalka ka tirsanna, waxa weeye waa mid aynu xaq u lahayn oo madaxweynaha dowladda federaalka iyo hoggaanka dowladduba ay isku keen garab taageen. Waa inaynu ku fara adaygno oo aynu horumarkiisa iyo maxaan ku idhahdaa ka faa'iidaysigiisaba aynu bogaadino oo soo dhoweyno. Shalay waxaan arkayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh oo khudbad ka horjeediyey furitaankii kalfadhiga baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadii uu kaga hadlay waxaa ka mid ahaa bogaadin uu bogaadiyey maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya juhdigii ay geliyeen oo maamul goboleedka oo dhisidiisu ay ku timi rabitaankii bulshada deegaamadaasi. Waxa uu kaloo ka hadlay qodobka labaad oo cid waliba sidii ay jeclayd iyo sidii garashlaanta u geysayba ay u turtumeen in maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo qolada Somaliland la baxday ee Waqooyi Galbeed ay nabad ku wada noolaadaan, maxaabiistana ay ka wada hadlaan. Isaga oo halkaa ku daray qodob uu hadalkiisa ku soo qaatay oo uu yidhi dhaqankii hore Soomaalidu waxaa ahaan jiray marka dagaal dhaco ee maxaabiis la kala qabsado in raggaa la qurxin jiray oo gabdha la siin jiray. Waana qodob Uu dhaqankii hore ee Soomaalida ay lahaan jirtay uu tusaale uga soo qaatay. Taa waxaad mooddaa dadka bulshadan Waqooyi Bari Soomaaliya gudo iyo dibed in buuq badan laga geliyey, qaar badan oo aan iyaga ka mid ahaynina ay say doonaan uga hadlayiin. Waxaan maqlayey, dhegaysanayay xalay mid maalintii Puntland iyo Somaliland maxaabiista isdhaafsanayeen aad u ammaanayo, u buunbuuninayey, oo xalay leh Xasan Sheekh hadduu badka iskeenay, halkaasuu Dhulbahante la doonayay, waxaas ku hadlaya. Bini'aadankuna meel joogaba waxa ugu xun qofku wuxuu isagu rabana inay u wacnaato, wixii qofka kalena ay u xumaato. Marka ugu horeysa, madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leeyahay oo aan u leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horta annagu waxaanu nahay Soomaali, waxaanu ka tirsannahay dowladda maamul goboleedada baanu ka mid nahay dowladda federaalka adigu aad madaxweynaha u tahay. Maxaabiista aanu haynana, annagoo aan naba maxaabiis naga xidhan tahay, waxa weeye qolada aanu deriska nahay. Waxaa la yidhi nin baa wiilu dhalay la dilay berigii Soomaalidu jahliga u badnayd. Markaasuu yidhi, anigu Ilaahay hal diid inuu wiilkaygii ii soo noolaysiiyo, anna hal diiday inaan samro, tolkayna hal diid inuu wiilkaygii 200 oo halaad iga siiyo. Taa waxaan u leeyahay qoladaasi dowladda federaalka ee aad madaxweynaha u tahay waxay ku yidhaahdeen madaxweyne nooma tiid, Soomaalina ma nihina, dowlad gaaraanu nahay, dowlad gaara baanu nahay. Waxay yidhaahdeen maamul goboleedka Waqooyi Bari ma aqoonsanin, waxna weydiin mayno, waxna weydiin mayno. Waxa uu aanuna haysanaaba oo aanu ku haysanaa dalka ay leeyihiin, annagoo dalay leeyihiin aan joogin ee annagu midaanu leenahay ay joogaan. Mar haddii ay diideen maamul goboleedka Waqooyi Bari inay u soo maraan waddadii ay u soo mareen maamulka goboleedka Puntland, oo ay odhan waayeen aan maxaabiista isdhaafsanno, oo ay marna odayaal dowlad degaanka jooga u caqaylo dhaansanayaan oo u cararayaan oo marba wax ku hadlayaan, waa arrin xaqiiqada ka fog. Annagu waanu dhiibnay maxaabiistaanu ka haynay qayb ka mid ah, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu u dhiibnay. Wax maxaan ku idhaahdaa colaad iyo curfi aan ahayn oo ay ka sii qaadeenna ma jiro. Adiga waxaan ku leeyahay hadalkii aad lahayd ee waajibaadka ahaa aad u lahayd ee madaxweynenimo waa tiriya talo odayhaa waa soo jeedisay. Maxaabiistan annagaa gacanta ku hayna, annagaa gacanta ku hayna. Maamul goboleed baanu nahay, maamul goboleed baanu nahay. Nimaan jiritaankaaga aqoonsanayna oo inuu kula fadhiisto oo kaala xaajoodo aan diyaar u ahayna, waxay ila tahay qaabaanu maxaabiis ku kala isku dhaafsannaa way dheer tahay, xaggoodayna ku xidhan tahay. Shacabkaygana waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari, maxaabiista Madaxweyne Xasan Sheekh gacanta kuma hayo. Waxaa gacanta ku haya maamul goboleedkeennii oo golihii xukuumadda leh, oo golihii sharci dejinta leh, oo golihii ugu dambeeyey ee dhaqanka sare ee mandaqadaas leh, oo waxgaradkii leh. Waxaana intaa isla garanna cid kaga talin kartaa ma jirto. Waxaana leeyahay dad innaga dana gaara inaga leh oo maxaan ku idhaahdaa mashaariic ka dhiganaya ama fayuus ka dhiganaya inaanay u dhegtaagin. Taa intaas baan leeyahay maxaabiista. Waxaan ku darayaa hay'adda NIRA oo dadka xuquuqdiisii iyo jinsiyaddiisii Soomaalinimada caddaynaysay oo ka furan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xafiis qurihi ma anfaco, afar gobol baa laysaga yimi, dadkiina dhib fara badan buu ku qabaa. Hay'addaa waxaan ugu baaqayaa inay si degdega goobaha ay u ballaadhiso.
Inay goobaha ay u ballaariso baan ugu baaqayaa. Kaadhka codbixinta doorashada ee golayaasha deegaanka ee maamul goboleedkan guddidiisu iyo madaxdiisu way ku mahadsan yihiin. Habeen iyo maalinba halkii aad uga baahato ayaad ka qaadanaysaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.